Gudoomiyaha, maayarka, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, agaasimayaasha kale, saraakiisha, ka soo qaybgalayaasha, mudanayaal iyo marwooyin, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa halkan madashan waxaynu isugu nimi laba ujeedo. Waxa weeye inaynu xog isa siino, midna waxa weeye inaynu wada tashi samayno. Maxaynu ka wada tashanayna wey markaa su'aashu. Waxaynu ka wada tashanaynaa waxa inaga dhexeeya. Waxaa inaga dhexeeya waa miisaaniyadda qaranka. Caawa halkan kaga hadli mayno miisaaniyadda degmada, kana hadli mayno miisaaniyadda gobolka, laakiin waxaynu iska wareysanaynaa miisaaniyadda qaranka. Intaynu isweydiino miisaaniyaddu maxay tahay, horeba sidii loo yidhi miisaaniyaddu wax kale maya, waxa weeye waa qorshe maaliyadeed. Waxay leedahay laba dhinac, dhinacna waa dakhli, dhinacna waa kharash, waana odoros, waa maalnawaal. Lacag ku jirta maaha maqal, waa kal dambe waxaynu odoroska waxaynu heli doono iyo sidaynu isticmaali doono. Miisaaniyadaha qaar waxaa la yidhahdaa way isku dheeli tiran yihiin, dakhliga iyo kharashka loo odorosay way isleeyihiin, qaarna way dhiman yihiin oo kharashkaa ka badan dakhliga, qaarna dheeri bay leeyihiin oo dakhligaa ka badan kharashka. Innaga miisaaniyaddeena Somaliland waa mid isu dheeli tiran, odoroska dakhliga iyo kharashku way isleeyihiin. Maadaama miisaaniyaddeennu ama haynteennu ay kooban tahay, baahideennuna ay badan tahay, waxaan laga maarmaynin inaynu qorshaysanno waxaynu haysanno mudnaan siino. Inaynu mudnaan siino oo kala horraysiino ayaan laga maarmaynin. Si haddaba meel laysula dhigo waxa inoo mudan, waxaa jira guddi wasiiraa oo arrinkaa u xil saaran oo iyagu wax walba ka eegaya, markaa go'aamiya siday wax inoogu mudan yihiin. Ka bacdina dadweynaha loo soo bandhigaa, dadweynuhuna taladooda ayay ku darsadaan. Caawa halkan waxaynu u joognaa taladiinna inaad ku darsataan miisaaniyadda la qoondeeyey ee mudnaanta la kala siiyey sidii hadda talaynoo tusay meesha. Dabcan miisaaniyaddeennu intay leeg tahay waxay ku xidhan tahay inta dhaqaalaheenu leegyahay, waxay kaloo ku xidhan tahay dhaqaalaheenna guud intay dowladdu qaadato iyo inta shicibka u hadha. Waxay kaloo ku xidhan tahay wixii deeqee layna siiyo amba deynayn qaadan karno. Innaka deeqda iyo deyntuba way nagu yar yihiin, marka miisaaniyaddeenu waxay ka kooban tahay wixii inaku aynu bixinno amba aynu qoondayno meel dhigno. Maadaama dhaqaalaheenu uu kooban yahay, miisaaniyaddeenuna way kooban tahay. Sidaa aawadeed innaka tashiilay ee qoondaynay ee mudnaanaha kala siinay. Maadaama miisaaniyadda qaranku aanay dabooli karin baahiyaheenna oo dhan, waxaynu u baahannahay in qaybta gaarka loo leeyahay private sectorku uu qayb lixaadle ka qaato dhismaha qaranka iyo horumarka. Waxaa kaloo loo baahan yahay ururada bulshada laftigoodu inay ka qayb qaataan horumarka dalka. Marka waxaynu ka hadlaynaa maal baynu ka hadlaynaa, laakiin maalku waxa u dhigmaa waa muruqa. Muruqaynu wax badan ku qaban karnaa, aqoontan haddaynu ku darro wax ka sii badan baynu qaban karnaa. Markaa saddexdaa markaynu isu geyno, maalkeena iyo muruqeena iyo maankeena, wax badan baynu qabsan karnaa bal miisaaniyadda ku jirin. Waa mahadsantihin. Assalaamu calaykum.